Kadibna waxaan sharixi doonaa arrinta Daahir Calasow, mataqaanaa xaaskiisii dumaashadeena ah. Waxa waye gabar walaasheena ah oo si sharaf leh usoo jid ku socoto in lasoo duubo waxay kamid tahay qoriitul xoolka waay, xornimada qofka in laga qaado arrin aad u fulxun badan waay. Waa cambaareynayna mataqaanaa walaalayaal. Sidaa ogtihiin sideedaba macnaha qofka marka mataqaanaa uu qorax socdo, jid socdo, waxa waaye qofka kaamarada si fiican mu qabanayso. Hadda ani meeshaan fadhiyo, waxa waaye qofka markuusan guriga usoo fadhiista ama nal uu ku shidan yahay, qofka muuqaalka si fiican loo arkaa. Gabadhaas macnaha jirkeedii gabar maasha Allah ah oo dumaashadeena ah, jir ahaanteedana qof dhalinyaro ah oo maasha Allah oo ilmaheeda wadato oo mataqaanaa oo da weyn ay ka muuqanin, foolxumo badan aysan ka muuqanin, asturan oo sharaf leh anaga aragnay. Marka waxa waaye tan way ku dhiiqootay mataqaanaa Jugta Culus groupka, tan way kaga dhiiqootay. Marka Mawliid janaraalka oo Jugta Culus iyo mataqaanaa iyo gabadha kale oo Muna oo degan banaana soo duubtay, shaqa idin sugayso. Waxaa laidinka rabaa Daahir Calasow horta marka hore Daahir Calasow aa targetka saaraysiin, asaa marka hore soo duubaysiin, shaqo culus aa idin sugayso. Daahir Calasow asaga waa inaad soo duubtaan, asaga waa inaad shaqo ka dhigataan. Macnaha gabadhan wax idinkama sameyn, laakiin haddaa soo duubaysaan ayada oo macnaha oo si kalaa soo duuba. Laakiin gabar maasha Allah oo jid socoto oo ilmo wadato oo mataqaana asturan oo maasha Allah anaga aragnay, waxa waaye waa ka xumahay wallahi. Tan waa idinka dhiiqootay wallahi, aad aad idinkaga dhiiqootay, aad iyo aad tan ugu fashalanteen wallahi. Laakiin idinka waxaa isku haysatay inaa waa war qofka bini aadamka markuu jid istaago oo meeshan ay qorax tahay, qofku waxaa muuqaalkiisa mala arkaayo. Wallahi been ma idin sheegaa wallahi. Hadda fiiri, hadda video hadda live soo maahan, wejigayga iyo shalay livekaan soo gal isku fiiriya, wallahi bilah tallahi isma lahan. Maxaa yeele banaanka waay, qoraxda waay. Marka qofka si fiican ma loo arkaayo, camera qarsoonna waa laga duubay Daahir Cali Soo xaaskiisa. Barnaamijka karbaashka waa geli doonaa oo Jugta Culus iyo kuwan kale. Marka Daahir Cali Sow xaaskiisa waxaa laga duubay ayadoo jid socoto oo qoraxa laga duubay. Marka muuqaalkaas normal waay, qof madow badan oo farxun badan ma ahan wallahi. Waxa waaye war qofka bini aadamka ceeb ma loo waynayo wallahi, qof hataa asturan hataa ceeb ma loo waynayo. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa in qof bini aadana oo masaakiina oo jid socdo oo islaama oo asturan oo xijaab wadato in ceeb laga dhigo. Waa ka xumaa wallahi, aad aad xumaa, aad aad xumaa. Marka gabadha dumaashadeena ah annaga intaan ka aragnay, macnaa intaan ka aragnay, ana hadda u fiirso, an Daahir waa ku kacsanahay. Daahir Digdigle, Daahir Digdigle waxa waaye aabbaha social mediaha oo waxa waaye suuq madowga waay, waa black mail waay, black mail waay. Ma aha nin Hawiye u doodo, ma aha nin Hawiye difaaco. Waxa waaye Habar Gidur beri caynaa, Sacado beri caynaa, Ceero beri caynaa, Saleymaano beri caynaa, Abgaalo beri caynaa. Nin oo hawiynimo difaaca maaha Daahir Cali Sow, maaha. Cid walba oo taariikh dib u fiirso, hus Daahir kagama sheekeynayo, laakiin hawiynimada ku qarabtaa, hawiynimada ku qarabtaa, lacag ku raadsadaa, mataqaanaa magaciisa ku raadsadaa. Barnaamijka xiisalaan soo wadaa walaalayaal, waxa waye share laga la saaro. Waxa waaye barnaamij aad aad xiis ulaan soo wadaa wallahi, oo aad aad oo qosol ulaan soo wadaa. Binti Cabdi Xerta Sheekh Cabdixakiin loo yaqaano oo Minnesota joogo aan dul istaagi doono haddii Ilahi insha Allahu tacaala, insha Allah, iyo Naciima Joker insha Allah. Marka walaalayaal, waxa waaye Daahir Cali Sow cid walba ogta who's Daahir Cali Sow, qof looga sheekeynaya Daahir Degdegle, Daahir Faanaaye, waxaasoo dhan Daahir waa dhihi kartaa adiga. Daahir iska celi, waxa waaye shaksi waaye, waa nin social media waxa waaye oo qabsaday waaye, waxa waaye nin waxa waaye mataqaana wax xelaay waaye, waa nin waxa waaye kugu mashquulaay waaye, asagana adiga ku mashquul adiga. Laakiin gabadha maskiinta ah, walaasheena, dumaashadeena ah, ceeb ma lahan. Waxa waaye weligeed aada qof ma dulminin, qof wax ma u geysanin. Marka gabar hooyo Soomaaliyeed oo ilmeeda iska korsanayso in lasoo duuba hadda gunimay ka mid tahay. Dadku waxay leeyihiin gabarba gabar may dhaantaa. War Daahir Cali Sow naag asturan ku dheganayda maarta, meeqa daarada magaalada joogto, Soomaaliya adduunyada joogto, meeqa Hawiyaa joogto, meeqa Isaaqa joogto. Daahir wuxuu ku dhegan yahay naagaha oo fasahaadka oo fil daran ah oo mataqaanaa jirkooda gadanayo oo isqaqaawinayo oo cambarkooda faraha kula jiro, naaskooda taabanayo, madiyaha soo fadhiisanayo, baqbaqleynayo. Daahir kuwaasuu shasheegaa. Marka waxaa la rabaa naag kaloo Hawiya keen adiga oo Sacad Siciid, Sacad Siciid waa buuxaan, Sacad Siciid oo sanka u duran, naag Sacad Siciid oo xunduudta u duran, naag Sacad Siciid oo carabka u duran, waa buuxaan wallahi bilaatala waa buuxaan. Maraykanka joogaan, Yurubay buuxaan. Naagaha Sacad Siciid soo raadi, waxaa dhahdaa naagiin waa kuwana, waxa waaye Sacad oo naf ma lihidin, Sacad dad, Sacad Siciid oo dad nool ma tihin, naagiin saanay suuqa ku jiraan, naagiin waa kuwana, inaa dhahdaa lagaa rabaa, inaa dhahdaa lagaa rabaa. Laakiin gabar masaakiina walaasheenna ah oo dumaashadeenna ah oo asturan oo xijaaban oo ilmaheeda wadato in lasoo duubo, wallaahi bilah tala waxa waaye doqonnimo weyn waay. Marka dadkiinan oo la dhahayo Mawliid iyo kuwaan la baxay mataqaanaa Jugta Culus group, walaalayaalo, dhibcaha iska bixinina. Dhibcaha shalay wallahi dhibcaha laydinka qaatay, dhibca weyna shalay laydinkaga qaatay. Marka dhibcaha iska bixinina, wax iska celiya mataqaanaa dad sharaf leh iyo dad oo aan sharaf lahayn meesha keensada.
Dad oo qaabdaro badan meesha keensada, laakiin gabar asturan oo maasha Allah oo qoraxda socoto waay. Hadda fiiri, shalay videoga aniga aan soo geliyay liveka wejigayga waa aragteen, haddana wejigayga fiiri, isku mid miya? Maxaa yeelay qofka qoraxda markuu taagan yahay waay, waxa waa qofka waa madoobaa karaa, qofka qaabdaro noqon karaa. Marka qof jid taagan oo qorax taagan waay, waxaas wax weyn ma waxaas walaal, wax weyn ma walaalayaal, waxaas wax weyn ma. Dhammaan sharciga la saaray insha Allahu tacala, qosol badan waa soo wadaa. Marka walaalayaal, waxa waaye social media wuxuu isku bedelay laba group isku bedelay, Habiqlayso group iyo nimankan la yidhaahdo Jugta Culus group. Marka Jugta Culus, maadaama dadka aysan aad u fahmaynin, waa aad aad u fasiraa. Jugta Culus waa maxay? Jugta Culus waa idin fasiri doonaa, laakiin hadda waxaa idin fasiraa Habiqlayso group. Walaalayaal, Habiqlayso group waxaa u badan, waxaa hogaaminaya Daar Calisow, waxaa u badan qabiilistayaal u badan oo ku qaraabta, macnaha qabiilkay ku qaraabtaan. Qabiilistayaal maaha, laakiin way ku qaraabtaan, macnaha shaahay kaga raadsadaan social mediaha iyo ayuutada shaah kaga raadsan. Qolalay leeyihiin, wallahi bama sheega, wala qolalay leeyihiin oo Abgaalka iyo jufooyinka kale dadkay lacagta kaga soo aruuriyaan, dadkay lacagta kaga soo aruuriyaan oo macnaha oo jufooyinka oo qabiilada eh, macnaha waxa waaye ayuuta camalo, ayuuta camalo, lacag la isku daraa. Waxaa leeyahay qofaa dhow lagu badbaadinaa, qofaa lagu caawinaa. Marka waa dad waxa waaye oo waxa waaye ku qaraabto qabyaalada iyo qabiilka, ayagoo markaas lacag ku raadsanaya. Habaqlaysa group dhan waxa waaye waxaana guddoomiye u ah Daahir Calis oo ah ninkan mataqaanaa oo social mediaha oo suuqmadow ku joogo waay. Waxa waaye aabbaha suuqmadow waay, suuqmadow aabiis waay. Wax inuu isdabamariyo, wax inuu rufiyaano, wax inuu dadku isku diro, inuu naagaha wax u dhaho heblaayo soo gal, heblaayo soo caay, nin inuu waxoo saan samey dhaho, dadka inuu kasoo dhex hadlo, waxaasoo dhan professionkiisi waxa waaye heebadiisu Ilaahay u sii waay. Marka ninka isbaarada Xamar waxa waaye lacagta ku raadsanayo waay, oo Sacad iyo nimanka la yidhahdo iyo Ceer uu jamal uu kala tuurayo asoo cunug yar eh. Wallahi bilaa tana ina shay, wallahi social media muudaha meelaad kabsanaa fiir, wallahi bilaa. Daahir Calasow aqoon aada kugu dhiman. Daahir Calasow inaad Daahir degdeg leh inaad runta wejiga ka saarto waay. Macnaha asaga horta asaga dul istaag adiga. Qofka markaas wax iska celin karaa, ragnimada lu sheegaya taas waay, wallahi bilaa ragnimada sheegaya taas waay. Laakiin ilmihiisa, xaaskiisa, afaarada shaqsiyan weligaa gel. Aniga intaasaan ku jiro walaalayaal, qabiilaan ka hadla waa aragteen, garoobaan karbaasha shaksiyada aan sheegaa, wallahi bilaa tala badana anaa alifahay. Shaksiyaadka markaan sheegaya magacyadooda anaa alifahay. Saasaa lagaa rabaa qofka. Dadkana waa qoslayaan, sheekadana waa macaanaanaysaa, waa qurxanaanaysaa, laakiin afaara hoose wallahi waxa waaye waa wax fiican maahan. Xitaa caafimaadahan ku fiican, maxay qofka ishiisa kugu dhacayso. Qofka haddaa xaaskiisa, ilmihiisa ama arrimaha hoose hadaad ka hadasho, wax aad u foolxun badan waay, wallahi wax foolxun badan waay. Waxaa lagaa rabaa sheekooyin inaa camirtaa lagaa rabaa adiga. Haddaa qof dul istaagaysane, Daahir Degdeg la dul istaag, Daahir Degdeg istaag. Hadda waa nin ku dhahay waa habwaan ahay iyo hadda fiiri, tusaale idin siinaa sida dadka loo weeraraa idin siinaa. Daahir Didigle tusaale waay, fiiriya oo runa waay. Daahir Didigle wuxuu kuleeyahay aniga waxaan ahay abwaan. Hadda waxa waye heesaha waxa waaye asaa sameynaya kuleeyahay, laxag asaas anaa sameynaya kuleeyahay, asaa isu caleema saaray abwaan, asaa isu caleema weli, asaa isu caleema saaray, mataqaanaa social media qubki qacda asaa wax kasto Daahir asaa isu caleema saaray, wallahi billahi taala. Marka waa nin oo waxaas ku qaraabto waay, waxaas ku qaraabto waay. Wax uu mataqaana abwaanka ogyahay ma jirto. Hees fiiri, heesta ugu xun oo abad uu taariikhda adduunka sameeyey waxa waaye heestuu ninkiina adeerkiisa ku caayay uu leeyahay mataqaanaa libaaxi iyo shabeel meesha ku sheegay maa ii sheegaysaa, shimbirtii wala weyn, shaydaanka hagoogan. Wallahi bilaa tana bi sheegay, wallahi Shangaani Allah wuxuu u dhiibay qaaladana u dhiibay, asaa minaha iyo laxanka iskale. Wuxuu ku cayna mataqaana, wuxuu ku caynaa Cabdiqadiid ku caynaa markuu uu ka ahaa madaxweynaha Galmudug waay. Haweenimada inay waxba ka jiraan idin sheegaa mogtaa, wallahi bilaa idin sheegay, wallahi Daar Caliso idin baraa Daar Caliso. Hadda waa jenaraal dhan oo Sacad waay, oo sacadnimada usoo halgamay, oo usoo dhididay, oo usoo rafaaday, habargirnimada usoo rafaaday, soomaalinimada usoo rafaaday, oo maanta ah waay nin xildhibaan oo waxa waaye oo culus waay, oo beesha Hawiye iyo beesha Hiraab iyo beesha Sacade nin magac kula waay. Wallahi bilaatana wuxuu yidhi shaydaan hagaagogan, shaydaanka hagoogan, ha libaax iyo shimbir meel ay ku shireen maana ii sheegaysaa, shaydaanka hagoogan, shimbirta Walaweyn. Waa markuu wax ka wadaa Cabdiqabdid mogtahay, Walaweyne wuxuu ka ahaa mogtahay, wuxuu ahaa taliyo guud ka ahaa jiray dowladda Maxamed, kadibna corneel uu ahaa jiray. Wallahi bilaa na bidi sheegay, wallahi waxa waaye aflagaado oo cad oo gad loogu gabanaynin waay. Hadda yaa waaye Cabdiqaybdiid? Daarood miya? No. Cabdiqaybdiid Hiraab miya? Abgaal miya? No. Cabdiqaybdiid Murusado miya? Cabdiqaybdiid waxa waaye nin Sacad oo dhalad ah waay. Maanta sida wax lasaga celaa idin faahfaahinaan. Jugta Culus group, Naciima Joker, hogaamiyaha ruuxiga, hogaamiyaha ruuxiga. Hogaamiyaha ruuxiga Jugta Culus group waxa waaye Naciima Joker waay. Naciima waay abaayo oy.
Baqbaqle aday ku taala. Ani ahaan Shariif ahaan waa ku taageersanahay. Aniga inta igu xiran asxaabteeda meel walba ay joogto, inta tabarteen aniga waa ku taageeraynaa. Waxaan kugu taageeraynaa inaad wax iska celiso. Waxaan kugu taageeraynaa inaad Daahir Digdigla iska celiso. Bal had u fiirso. Waxaan kugu taageeraynaa inaad Daahir Digdigla meel iska saarto. Waxaan kugu taageeraynaa Habiqlayso group, Xamdi iyo gabdhahan oo meelaha ka qaqayliyo oo social mediaha. Xamdi gabar fiican walaa, gabdhaha kaloo meelaha ka qaqayliyo iska yaacay inaad iska celiso, meel iska saarto. Aniga waa ku taageeraynaa, aniga iyo asxaabteyda. May maqlaysaa, Nicimoy? Aad iyo aadaan ku taageeraynaa, laakiin xaaska Daahir ma taaban kartid, ma taaban kartid. Gabdho waa buuxaan. Gabdhahan wax ma kaa samayn. Gabadhan gabar sharaf la gurigeeda joogto, ilmaheeda korsanayso waay, gabar hooya waay, gabar masaakiin ah waay. Maxay kaa samayso? Waxba kaama samayn. Dumaashida faraha ka qaad adiga. Wallahi taageera helaysaa, taageero badanaa helaysaa, wax way badan oo Daahir loo galaa jiro. Marka hadda waxaan ku Nicimo iyo Joker iyo Jugta Culus waxay faahfaahinaa sida Daahir loo weerarayo. Daahir Didigle inuusan Hawiyin waxba ka ogeen, inuusan gabar Soomaaliyeed Hawiye la dhahayo inuusan difaaci karin. Waxaa ku ogaanaysiin gabar hees Galmudug samaysay 2006, 2007-dii. Wallahi waxay joogtaa Ingiriiska joogtaa, gabar Sacad Saciid waa. Wallahi bilaa hees Galmudug ay samaysay oo waa aragtay Soomaha in fanaaniintii ugu caansanaa ilaa iyo 10 fanaan ee isu keentay. Hees aad iyo aad culus ahayd oo hit noqotay ahayd, aad iyo aad loo gatay ahayd. Wallahi Maryam Mursal iyo Jooqle Shire iyo Xuseen Shire iyo Farxiyo Fiska iyo wallahi dad culus culus ay isugu keentay. Heestaas gabadha samaysay u dharka la gashtay. Wallahi bilaa bay ku sheegay. Wallahi wuxuu yiri waxa waaye ma qabaysato, wuxuu yiri ilkahaas kama rumayso, wuxuu yiri waxa waaye naag waxa waaye ayada ninkeedu cay, ninkeedu wuxuu reer Jalafo ahaa. Wallahi bilaa tala cawada Ingiriiska joogan haddaa been ka sheegaa ayaga cawada imaqlaaya. Dharkuu ka dhiga ku dharkuu ka dhigay, ceebteeda iyo fadeexadeedu banaanka keenay. Daahir Calasow nin noocaas waaye, Daahir Digle nin noocaas waaye. Saas inaa wax Sacad ma difaaco, Habar Gidirna ma difaaco, gabadhaha Wiyana ma difaaco, Daahir Calasow ma difaaco. Maanta gabadhaas Ingiriiska joogtaa cawadu ay maqlaysaa, waanay maqli doontaa. Sacad Siciid cawadu ay maqlaya, Habar Gidir ay maqlaysaa. Haddaa kelmad been ka sheegaya, gabadhaas Sacad Siciid heesta Galmudug aliftay oo abwaanada eh dharkuu ka dhigay, waa ceebiyey. Wallahi bilaatala waa ceebiyey, sharafteeda iyo sumcaddeeda meel oga dhacay. Sacadka dhan way fiirsanayeen, Habargidir dhan waa fiirsanaysa. Maanta Daahir Didigle intuu meel noo soo fadhiisto, Habargidir, Hawiye, gabdhaha Hawiye sidaa weeye, gabdhaha Heraab sidaa weeye, gabdhaha waxaas waxa waaye dadka oo social mediaha ku waalan oo leeyahay shukur waa ku salaam, shukur waa ku salaam, shukur waa ku salaam. Waa gabadha heesta oo waxa waaye Galmudug samaysa waay. Heesta badan ay Galmudug samaysa gabadhaas waa la yaqaana. Gabadh culus waa wallahi, gabadh culus waay. Magaceeda aga maqanay, gabadh aad iyo aad culus waa wallahi, abwaanad oo dhalad oo dhalad ah waay, waa la yaqaanaa wallahi. Wuxuu yidhi ma qubaysato, ma cadaysato, lacag deynay ku nooshahay ayuuto. Wallahi bilatala saasuu yidhi inaa bishay 2007-dii meelahaas eeda umalaynaa saasuu yidhi. Wallahi dharkuu ka dhigay, dharkuu ka dhigay. Maxaa yeelay abwaannimada inuu asaga qaatuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay in oo heesaha Galmudug dhan in asaga uu sameeyo, wax kasta Galmudug in asaga qaatuu jecel yahay. Hadda waxaas mooryaannimo, waxaas mooryaannimo waay. Adiga abwaan ma tahay, waa inaad dadku gartaan. Fanaan ma tahay, waa inaad dadku gartaan. Weriye ma tahay, waa inaad dadku gartaan. Mataqaanaa ma tahay nin mataqaanaa social media madaxweynaha ka, waa inaad dadku gartaan. Laakiin jugjug iyo qabqab iyo waxaas ma soconayso. Daahir Calasow, Daahir Didigle, saas inaa iska celisa lagaa rabaa. Waxaan hadlaa Naciimo Joker iyo kooxdan hadlooya. Saas iska celiya, saas iska celiya, saas iska celiya. Daahir ceebtiisa banaanka soo dhiga. Daahir Didigle taariikhdiisa ceebtiisa ka sheekeynaysiin, asagaba saasuu idinkaga sheekeeya. Laakiin gabadha masaakiinta walaasheenna ah oo la dhaho mataqaanaa dumaashadeenna ah, sharafay nagu leedahay, qadarin nagu leedahay, wax ay idinka samaysa male. Shalayna waa ku ceeboodeen, waa ku fashilanta, waana idin cambaareynayna. Gabadhaas gabar qurux badan oo maasha Allah, gabar yar oo Sacad Siciid oo maasha Allah oo laandheera ah waay. Taas waxa waaye, taas waa ka baxay. Walaalayaal, Ha Biqlayso group waxa waaye Daar Cali soo hogaaminayo. Waxa waaye waxay isugu jiraan Daarood iyo Hawiye isugu jiraan. Wallahi been sheega, wallahi Daarood iyo Hawiye isugu jiraan. Waxa waaye social media ku qaraabtaan, shilinka la soo helo waa la qaybsanaa. Wallahi bilaa tala waxaa ku jiro Shiino Culay ku jiro. Wallahi bilaa Shiino Culay iyo Daahir Cali Sow hal nin waay. Hadda idin sheega aniga wuxuu la maqan yahay, muxuu la maqan yahay, muxuu la maqan yahay? Wallahi bilaa tal hal nin waa inaan been sheegin. Marka way isla shaqaystaan. Waxa waaye mataqaanaa Daaroodaa ku jiro, Isaaqaa ku jiro, Hawiyaa ku jiro. Ha Biqlayso groupna Daahir Cali soo hogaaminayo. Marka markay dadka weerarayaan ay ka xirayaan ciwaanada, hadda waxay faahfaahinaya social media ay faahfaahinaya ciwaanada. Markay dadka ka xirayaan ay dadka weerarayaan, waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Daahir Cali soo gudbinaya. Fiiriya codsiga Daahir ugu way badan yihiin, ilaa iyo 30 meelahaas waa adiga oo Ha Biqlayso group eh. Halkii nin waxa waaye page-kiisa waxaa ku intaas qofaa ku xiran. Wuxuu leeyahay anoo hebel ah intaas page-ka igu xiran, anoo hebel intaas page ku xiran, qofkaana saan ogol, qofkaas saasay qofku weerarayaan, saasay qofka ay mataqaanaa ay nafta ugu keenayaan inuusan media soo gelin. Taas marka waxay keentay in Mawliid midkan oo laandheera isku malayo, laangaabka eh oo mataqaan aan weligay ma arkin mataqaanaa ciidagalo laandheera. Idinka taga horta ciidagalo laandheera War Yurub waa la waasho, wallahi bilaa Yurub waa la waasho, wallahi. Ciidagale ama ooye ama ooye, Ciidagalo laangaabaatiin. Haddaa laandheeratiin, Hargeysa qabsada, waa kaasahay. Hargeysa wax ka noqla Ciidagalo haddaa laandheera tahay. Wax uu laandheer ka ogyahay male. Laangaab, laangaab waay. Habar Yoonisa ku dooda, Habar Yoonisa dhiiggaaga dhacankaaga aa dhicisa, Habar Yoonisa ku difaacdo, Habar Yoonisa dhexda ku xiratay. Markaasuu midia wuxuu ku leeyahay, anoo nin libaax libax dhale ah, anoo nin oo mataqaanaa geesi geesi ah. War ma adigoo oo Ciidagala sac iska celin kartaa? Laa xawla walaa. Ciidagala asoo hindhihiisa shanta eh Hargeyso, asoo hindhihi shanta Hargeysa laga qabsaday. Wallahi bilaa baan ku sheegay, wallahi waxaa ka qabsaday Habar Awal hal jufo, Habar Awal wallahi, Sacad Muuse. Wallahi na bidin sheegay, wallahi. Markaasa waxaa laga dhigay nin gun ah laga dhigay, nin fakriya laga dhigay. Waqtigaa maanta la jooga Hargeyso, haddii la dhaho banaanka lasoo istaago waa la xisaabin. Haddii la guryaha Hargeyso oo dhan, wallahi baan ku sheegay, wallahi waa wada Ciidagalo waay. Wallahi wax jira idin sheega, wallahi Ciidagalaa ku badan. Asoo laandheeraa laangaab laga dhigay. Markaasa wallahi bilaa laandheer isu maleeyaa, wuxuu isku maleeyaa inuu yahay nin laangaab eh. Garxajis wax la dhahay ma jiraan. Ciidagala Ciidagalaa la lahaa, Habar Yunis Habar Yunis la lahaa. Garxajis Garxajis iyo baqbaq iyo waxaas wax ka jira male, waxaas wax ka jira male. Waxaa niyadda loogu dhisaa nimankaa la yidhaahdo Ciidagala, niyadda loogu dhisaa. Wax Garxajis la yidhahdo ma jiraan meesha. Waxaa jira wax la dhahayo Ciidagale iyo niman la dhahayo Habar Yunis. Marka adoo Ciidagale eh, Sacad Siciida ma iska celin karto, walaalo. Wallahi bilaa ma iska celin karto. Hadduu Habar Awal kaa tago, wallahi Sacad Siciid Sacad Dhiciise xagga noo dhig. Hal jufo oo Sacad Siciid oo waxaa ku filan reer Ilowlaa, reer Ilowlaa ku qabsan karto. Wallahi bilaa tada ba ku sheeg, maxaa iska celin kartaa adiniyo? Wallahi waxa waa 2021-ka taariikhda ebed waxaa la arkay nin Ciidagale eh oo Sacad u fafakanayo oo dhahayo, anigoo nin laandheero ah waxaan ku dhahay geesi geesi dhala baan ahay, baq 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 baq. Waxay ka mid tahay fashalka haysta walaalkeena Mawliiday ka mid tahay. Mawliidow, marka ugu horeyso adiga isxorey, Hargeyso qabso, Hargeyso awood ku yeelo. Mataqaanaa agaasimayaasha xafiisyaha dowladda magaalada Hargeyso, mataqaanaa taliyaasha magaalada Hargeyso, mataqaanaa maarayaasha magaalada Hargeyso, diritoorada maariyada Hargeyso, adiga waa inaad ka noqotaa power, waa inaad ka noqotaa, waa inaad ka noqotaa laandheer, waa inaad ka noqotaa. Hargeysa laangaab ka tahay, gurigaagii oo adi aad leedahay Ciidagalow aad laangaab ka tahay. Niyo maxaa faanay? Wallahi bilahi wax jiro, wax jiro waa wallahi. Cawo telefoon ha diro, cawada telefoon hala diro. Haddaa kalmad been aan ka sheegaya, hadduu Ciidagale, hadduu Hargeysa laandheere ka noqdo, ana xaalan ka bixinaa. Wallahi bilaa xaalan ka bixinaa, inaan been kuu sheegin. Ciidagale saddexaad oo ku jiraa, mar kasta saddexaad uu leeyahay. Wax markii la qaybsanaayo, bakeeriga markii la haayo oo la cabaayo, kow waxaa cabaayo Habar Awal iyo Sacad Muuse cabaayo. Number two waxaa cabaayo Habar Jecel iyo waxaa cabaayo ninka la yidhahdo Habar Yunis. Number three waxaa cabaayo nimankaan ilkaha ka daatay oo asaga ayaga iska rafaadsan oo tacbaanka oo Allah Arab lahayo. Kadib aada ku xigtaa xataa saddexaad hataa mid ada Arabaaba kaa qatarsan ba, ada Arabaaba ku ron ba, Arabka mooryaanka eh oo meelaha iska fadhiyo oo iska qaylayo oo iska meelaha iska qaqaylayo aa ku dhaamaba adiga. Wallahi bilaa adiga ku sheegay, Ciidagalow, adiga Ciidagalow naf malid adiga. Marka Ciidagale waa wareereen wallahi, waa wareereen wallahi, aad iyo aad u wareereen wallahi, aad iyo aad u wareereen. War ninkan Daahir Degdegle, adoo Ciidagalaa ma iska celin kartid. Yurub markay noqoto ma iska celin kartid, Faransiiska markay noqoto iskama celin kartid. Wallahi bilaatala aniga Daahir Calis waa ku kacsanahay, Daahir Degdegle waa ku kacsanahay, laakiin realityga aan dul istaaga. Aniga Shariif Alcadaali dhaani, Cadaali dhaani, aniga wax ma qariya, wax ma qariya, wax ma qariya aniga. Faransiiska markay noqoto Ciidagale iyo Sacad, Sacada adag. Markay noqoto Holland, Ciidagale iyo Sacad, Sacada adag. Markay noqoto Ingiriiska, Yurubtan kale, mar walba Sacad waa ka adag yahay adiga. Ee ninkaa la yidhahdo Mawlidow, war Mawlidow, tabartaada maskiinaan tahay. War Mawlidow, Ilaahay ka cabso. Wallahi bilaatala anaa ka naxay xal anaa ka naxay xal. Wuxuu soo mataqaanaa live uu soo galaa, waa la sugaa markuu 50 daqiiq markuu maraayo uu xabeebsado, share saara, share saara, macnaha inuu laangaabiya xalaa la dareensiiyey. Share saara, share saara, warnimayo share saara. Share markii la saaro dhag, waxa waye xawdu ka baxa. Waa soo noqonaa, nimayow share saara, nimayow share saara, nimayow share saara, ha nimankii baa isoo weeraray, share saara. Sharekaa loo saaraa 10 daqiiqa, 20 daqiiq markuu hadlo waa la tuuraa haddana. Wallahi bila xitaa lagama xiraayo. Fiir sida loo bahdilaayo, fiiri. Asaga wuxuu umalayaa May may kan lama xiri karo, ma taaban karaan. Wuu soo galay xalay. Wallahi horta xalay wax waa u sheegu waay. Ani aqoon umali maan walahi u sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, Mawlidow, aniga 3 sana ku jiraa baashaan. Wallahi ciwaanka hore aniga 1500 ay fiirsanaysa liveka, dad badan ay igu xirnaa jiray. Wallahi markii saas oo kale la ii galay, aniga waxaa sameeyey waa aamusay. Hasoo ah degdegin adiga, aamus, asaga dhan albaabada isugu dhufo, ka seexo, 2 maalin ka maqnaawo. Wallahi saasaan dhihi lahaa aniga, waa u aqal celin lahaa, waa u aqal celin lahaa, wallahi waa u aqli celin lahaa, waa u aqli celin lahaa, been ku sheegin. Isla marka waa soo galaa, bismillah, qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid qul walaa bila quraan. Xala si loogu baashaalay quraan u akhriyey. Wuxuu yidhi qol qur'aanaan ku akrinaa, qur'aan qol ku akhriyey. Wuxuu yidhi markaa ma soo galaan biso quraan, shaydaanka waay, quraan baan ku akhriyey. Waa bilaabay, waa hadlo, nus saac markuu maraayo waa la cunay. Waa idin sheegay, ha baqlayso group Daar Caliso. Wallahi Daar Caliso wax ma xiri karo. Ha baqlayso group, group waay, waa isku xiran yihiin. 30 ilaa 40 qof macal ajnabiga ku xiran oo ah ilaa 1 milyan ilaa 2 milyan oo population ah oo pages ah waay. Marka hadda waxaa idin faahfaahinaa Facebook aa idin faahfaahinaa. Hadda waxaan ku hadlaa aniga ciwaan waa, baa u fiirso, waxaan ku hadlaa ciwaan waay, page maaha. Bal hadda u fiirsaya, page maaha, shilin maaha, lacag dhan ku fadhiyi kan, ciwaan waay. 600 ay daawanayso. Pageka haddaan aan ku jiro wuxuu la macno yahay ciwaanka qofka ku hadlaya 600 daawanayso, wuxuu la macno yahay markuu page ka soo galo 2000, 3000 qof daawanayso la macno yahay. Maxaa yeele pageka lacag waa marka hore lacag ku shubaysaa pageka. Hadda waxaan idin fahinaa sharciga, waxaan idin fahinaa oo social media iyo Facebooka. Facebooka ciwaan page markaa furto lacagaa dhiibay. Lacag markaa dhiibto dadaa macnaha Facebooka wuxuu ku sameynaya xayeysiin uu ku sameynaya. Markuu xayeysiin ku sameeya, dad badan oo ku keenaa, wuxuu ku keenaa 30 ilaa 40 ilaa 50 qof oo ku keenaa. Soomaalida waa yar yihiin, macnaha dad badan oo ku keena, asaa ku keena Facebook, asaa ku keena, lacagaa dhiibay. Kadib Soomaalida markay ku imaadaan oo barnaamijyo wax aa samayso, waxaa YouTube-ka aa ku furo, YouTube-ka aa ku wareejin kartaa, sida hadda ay Daahir ay sameeyaan iyo Shiina. Marka oo ku wareejiso inta page ku daawanaysa, kadib pageka ganacsi ka dhigay. Markaa ganacsi ka dhigto, Facebooka form u diray, formka jawaaba ku imaanayso, lacagtaas intaa xisaabsato adaa iskale. Marka kadib lacag ka sameynaya, pageka lacag ka samayn kartaa. Bal hadda u fiirso, waxa waay markaas waxa waay dad badanaa hele, dad badanaa ku imaanaya. Laakiin ciwaanka haddii la xir, wax weyn maa mid kalaa furaysaa, ilaa lacag ma ku jirto, moogta adiga lacag ma ku jirto. Marka Mawliid baaba ha iswaalin, adiga page aa leedahay, 30 qof oo kugu xiran, lacag yaraa kugu jirtaa laga yaabaa, maskiinaa tahay, Jarmalkaa joogtaa, waxay Faransiiskaa joogtaa, sharci ma lihid. Walaalow, waxa waaye baabkaa ma geli kartid wallahi. Ama ciwaan furo, ciwaanka soo gal, sida ana camal saa u daldalan, saa u daldalan, saa u qaqayli, saa u qaqayli. Wax weyn ma haddii la xiran mid kalaa furaysaa. Bal had u fiirso, lacag ma kugu fadhiya moogta adiga, lacagna maba gelininba, qarash maba gelininba adiga. Laakiin pageka qarash waay, qarashaa gelisay, lacag badanaa kaaga baxday, wax badanaa kaaga baxay. Haddaad aadan edabteeda iyo sharcigeeda haddaa u hogaamsami weyso oo gabadhan xaas iyo Daahir, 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 laandheere iyo laan waxaa libaax, libaax dhala baan ahay, adoo maskiin ah oo laangaab ah oo ciidagalaa oo Hargeysaba ah waxba ka hero, Hargeysana ummaddaa saas u babaasiyo, subaxiina baahi. Wallahi dadka ugu baahida badan waxa waaye ciidagala waay. Wallahi Hargeyso cambuula cuna, habeenkii mashaariic cabaan. Wallahi wax jira sho wala caw telefoon hala diro. Hargeyso oo dhan ciidagalaha joogo oo dhan, wallahi habeenkii mashaariic cunaan, cambuulana way cunaan. Macnaha cambuuli mashaariic wax cunayo waa dad iska masaakiina moogta, dad iska reer tabareed waay. Ciddaada reer tabareed waay, ciidagala reer tabareed waay, awood weyn kuma lihid Hargeyso. Somaliland la sheegayna Hargeyso waay. Fiiri baaba, saasaa Hargeysada saas ka tahay, Yurubna saasaa ka tahay. Ma sharcina ma lihid. Markaas waxaa fadhisaa Faransiiska fadhisaa. Marka Mawlidow, ani waxaan kula tali lahaa, maadaama jugta adi keligaa ma anbaa kula mid waay, ani dad badanaa la mid eh, ani rag badanaa la mid eh. Annaga waxaan nahay hadda waa idin sheegaa, annaga waxaan nahay taageerayaasha Jugta Culusaan nahay. Jugta Culus group ayna hogaaminayso hogaamiyaha ruuxiga Nimca Joker. Ha, Nimca Joker aan anaga taageersannahay. Jugta Culus group aan la dhahaa Nimca Joker. Hadda waxaa la hadlaa Nimca Joker. Nimca Joker abayo, waxa waaye adiga gabar Soomaaliyeed aad tahay, waxaa lagugu shaabadeeyey Jugta Culus. Jugta Culus aa ku qaadanaysaa. Haddaad diiddo oo aad qaqayliso, number one waa waalinaysaa. Wallaahi bilah tala dharkaa dhiganaysaa, naasadaa banaanka soo dhigaysaa, cambarkaaga waa la arkaa, caadi u waalinaysaa. Haddaba dardaaran waayo, fartiintaa loo gudbiyo, Jugta Culus ku qaado, waxaa helaysaa 10 milyan oo population Soomaaliya helaysaa, oo ana aan ku jiro, aniga aan kula hadlaya ku jiro, dhalinyaro badan oo Hawiye ah, Habar Gidir ah iyo Abgaal dhanaa ku jiro oo aad iyo aad ku taageerayo, gabdho badanaa ku taageerayo. Wallahi bilana bay ku sheegin, Jugta Culus ku qaado.
Jugta Culus ku qaado, Jugta Culus ku qaado, Jugta Culus Group, hogaamiyaha ruuxiga oo Jugta Culus Group aad tahay. Annagaa ku taageerayna, annagaa ku taageerayna. Wallahi bilahi baan ku sheegay, wallahi waa ku taageerayna. Badanaa marka waxay leeyihin, maxaa waa Jugta Culus Group? Wallahi Jugta Culus Group waxaa waaye, hadda waxay faahfaahinaa waa maxay Jugta Culus Group. Jugta Culus hadda idin faahfaahinaa. Marka macnaheeda dadku waxay umalayaan sexual ay umalaynaya, mogtahay, galmay umalaynaya. No, waxa waaye galmada kulula la dhahaa. Macnaha finish luuqadda qalaad waxaa lagu dhahaa hardcore la hardcore. Waxa waaye dumarkeenna iyo raggeenna anagana lama bara, moogtahay. Macnaha markii galmada la sameynayo ka hor waxaa jira wax la dhahay game jiro. Macnaha indhaha la iska xiraa, naagta indhaha laga xiraa, gacmaha laga xiraa, waa lala farfar ciyaaraa, waa la dharbaaxa. Waxa waaye waa suuna loo qaadana. Wallahi bila suun oo xoog loo tumayo maana, suun oo tartiib loo tumayo. Wallahi bila bashe, wallahi marna sidoo kale ninkaa la tumaa, sariirtaa la jiifinaa, gacmaha laga xiraa. Wallahi bila tala Naciima Joker waa very profession waay, very very profession waay, macalimad waa macalimad. Wallahi bila bashe, wallahi hogaamiyaha ruuxiga Jugta Culus waay. Wallahi bila bashe, wallahi. Marka Naciimo saasaa taageero ku samaysan kartaa. Rag badan hadda ku taageeraya, wallahi bilaa tala. Xitaa maalmaha dhan hataa ragaa magacyada soo bedelinaya, wallahi bilaa tala, oo Hawiye wuxuu ka cabsanaya in la dhahayo ila sheekada marka hore ma la fahansanaya Hawiye daarada mina. Hadda waxaa la ogaaday wax Hawiye daarada ma jiro. Wallahi Daahir Calasow waxa taageersan, Daahir Calasow waxa ag fadhiyo, Daahir Calasow waxa oo mataqaanaa oo wax kasta oo sirta usoo sheego. Wallahi bilaa tala ma jeerteen waay number one. Daaroodaa saan ku eh, wallahi Habiqlays Group daaroodaa ka buuxa. Wallahi ina bidishay, wallahi Maraykanka iyo Canada waxa sirta Daahir usoo gudbiyo Daarood waay. Dadka laga gadaa Daarood iyo Hawiye. Wax Daarood la Hawiye ma jiraan, wallahi wax Daarood la ma jiraan. Marka annaga haddaan nahay dhalinyarada iyo odayaasha cuslaatay iyo waxa waaye garoobada iyo anagoo ku taageeraynaa. Hadda garoobada, garoobay maqlay, garoobay, garoobay, anigoo shal waa kula hadlay. Wallahi haddaad Naciime, haddaad garoobay, haddaad taageeri weyso, waa idin karbaasha. Wallahi maalum intaa idin soo fadhiisanaa, wallahi shaqa idinka qabanaa shaqo. We are Jugta Culus Group. Annaga Jugta Culus Group aan nahay. Marka ay Jugta Culus, walaalayaal, saas waay. Waxa waaye waxaa la sameynaa game la sameynaa, ninka waa la seexinaa, gacmaha laga xiraa, hindhaha laga xiraa. Waxa waaye xabadka ugu soo fadhiisanaysaa. Ragga Soomaalida ragga tabareed waaye. Naagta waxaa la rabaa inay qabiir noqotaa laga rabaa. Naagta waxaa la rabaa inay qabiirtaa la rabaa oo experience ay leedahay. Hadda naag buuran oo kugu soo fadhiisatay, ninkan gacmuhu ka xireen, neefta ku dhegeyso. Naciima Joker, wallahi ba kushe, wallahi magacaaga magac iyo masiib maroo baxa. Wallahi waxaa noqonaysaa one of the famous Soomaaliya noqonaysaa naagta ugu caan Soomaaliya. Warso wax xuna buuxo oo wasaq badano, waxaan ku dhahay laclacyaalo cijiyo ku baxeeno wasaq. Xitaa markay media soo fadhiisanaa rafaad ka muuqato. Oo waa aragtay abtigay Maxamed Carabaa kamid ah, rag badanaa kamid ah, markay dhareerka iska qaylinaayo saan. Wallahi bilaa bay kushe ay dadka fiirsanayaan. Adigoo oo ah hogaamiyaha ruuxiga Habaqlaysa Group, wallahi waxaa sheegaa Jugta Culus Group, waxaa helaysaa taageero badan, helaysaa taageero badan, helaysaa gabdho qurux badanaa tahay, dhex yaraa leedahay, jiru Ilaahay ku sii. War qosol horta fiiri, markaad dhahayo Jugta Culus qoftan waa profession, waa qosolka idinka maaragtay, idinka se qosolta maaragtay markay hadlayso iyo actionka soo bixinayso maaragtay adiga markay dhahayso laa xawla walaa quwata. Wallahi waxaa jira shay, wallahi war Daahir Cali soo masiibo waay, Daahir Digdigle wallahi masiibo waay. Aniga magaceeda waa maqli jiray, wallahi weligay waa magaceeda waa maqli jiray, weligay ma ihi qofka fiirsada ma ihi. Wallahi Naciim Joker, Naciim Joker, gabar cadoo meelaha socotay waxa waa arki jiray, ma fiiri jirin bu wallahi. Marka ilaa Jugta Culus waa soo jeestay. Ani keligeena maa, rag badan oo xaaslayaal ah cawadu ay fiirsanayaan. Wallahi bilaan waxbaa qarxinaa, rag badan oo xaaslayaal ah, rag badan oo mataqaanaa oo caadi ah, kulli wallahi bilaa tallahi si gooni u fiirsanooyin, si gooni ah. Markuu soo baxay, wallahi bilaa Nicimuu raadinaa, Nicimuu raadina, muxuu rabaa? Waxaasuu rabaa inuu arko. Naciima Joker, adi waxaa umalaysaa Daahir wallahi inuu ku caya. Ilaa hadda fiiri, Daahir Digdigle ilaa hadda video lagaama hayo. Waxaa la wareejinayo waa Photoshop waay. Wallahi bilah talahi fo hal sawaraa jiro adoo qaawan, waxaas anba arkaas wax weyn maahan, laakiin video oo naag isfaraynayso iyo waxaas waxa waaye Photoshop waay. Adiga ma ahan, adiga ma ahan, adiga dhexda xiranaya, dhexda xiro. Naag noolaa tahay, naag Ilaahay laandheere ka dhigaa tahay. Annagaa ku garab taagan, hogaamiyeyna ruuxiga, hogaamiyeyna ruuxiga Jugta Culus Group, annagaa ku garab taagan. Garabahadaan safarnahay, garbaadaan safarnahay haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Garoobaa haysataa, Dhalinyara haysata, odayaasha cuslaato anigoo kale haysata, beesaaniyaasha haysata, dadka ilbaxda haysata, ganacsatada haysata. Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Hawiyana waxa uguma baahnid, Daaroodna waxa uguma baahnid. Waxaa soo haray, waxaan ka ilaalinaa ninkan la yidhaahdo Binta Cabdi. Hadda ay maqlaysa abayo, Binta Cabdi waxa waaye ninka la yihahdo Xerta Sheekh waay, Cabdixakiim waay. Ninkaas waa very danger waay. Ninkaas iska ilaali. Tan waxa waaye dardaaran waay, wallahi bilaa ninkaas iska ilaali. Ninkaas waxa waaye qaa'in oo waxa waaye oo maxaa yeele dambiir ragnimo ma lahan. Bint magaciis bilaash u bixin aniga. Adduunka naago ku daba dhegan yahay, suu egyahay ma arkin oo qaabkiisa. Wallahi bilaa tala na asaga dhan, wallahi waa asaga dhan, waa habeen iyo maalin naagu raadinaa, habeen iyo maalin naag warkeedu raadinaa. Heblaayaa tiri, heblaayaa dhahay, heblaayaa saan tiri, heblaayaa tiri, heblaayaa saan tiri, heblaayaa saan tiri. Wax kale ma haay, wax kale u haay ma jirto. Wallahi rabbi ku sheeg, wallahi laba qof iyo nin naaga soo socda ma arki karo, nin caadi oo meel taagan ma arki karo. Ninkaas waxa waaye in wax kaa duubuu rabaa. Hadda waa kuu sheegaa, hadduu ku soo waca ha ka qabanin. Hadduu ku soo waca ha ka qabatane, adoo asturan ka qabo. Hadalkaaga ha kontrolnaado iyo hadalkaa goynin. Ninkaas waxa waaye waa lagu soo diray. Ha baqlayso guruubaa kuusoo dirtay, wallahi ha baqlayso guruubaa kuusoo dirtay. Haddaan kuu sheegaa, ninkaas danaysta waay. Ninkaas waxba wax u kala jecel adduunka wuxuu ugu jecel yahay qofka janno iyo qofka inuu Ilaahay baryo iyo Ilaah xijka iyo geyma dhahno. Binti Cabdi, Cabdixakiim Binti Cabdi, adduunka wuxuu ugu jecel yahay Ilaahow naag gacanteeda iisoo geli oo ah ceebteeda aan asturaa, Ilaahow naag ceebteeda hal iisoo geliyo, Ilaahow naag qaawan, Ilaahow naag saane. Uu ku ducaysana, uu ku ducaysana, uu ku ducaysana. Ninkaas waxaa leedahay mataqaana waa difaaca. Difaaca ka sugin Binti Cabdi, difaaca ka sugin, difaac meel kale ka raadso. Haddaan ku sheegaa, wallaahi Binti Cabdi inuu difaac ku noqonin. Binti Cabdi difaac ma ku noqonayo. Maqlaysaa Nicim Jokre? Wallahi ninkaas difaac ma ku noqonayo, ninkaas difaac ma ku noqonayo. Cawada wax qiimala maanta kuu sheegaa, walaa gabar walaashii Soomaali ah, maadaama aan nahay taageerayaal Jugta Culus group, ha taageerayaal Jugta Culus maadaama aan nahay, talaan ku siinaynaa, talaan ku siinaynaa, talaan ku siinaynaa. Annaga ma rabno in lagu jibiyo, ma rabno in lagu jibiyo, in lagaa adkaado, in lagu waalo, in dharka lagaa dhiga, annaga ma rabno. Laakiin haddaad diiddo, jugta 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 culus miihi, jugta culus miihi, jugta culus miihi haddaa dhahdo, waa lagu waalaa. Sida seetaha lagu waalaa. Marba waxle lagu soo gelinaa video been iyo sawiro been iyo adiga dhan saa u qaylinaysa, saa u cararaysa, waa waalinaysaa. Hadda waa kuu sheegay, Jugta Culus ku qaado. Magac maaho, magac le waay. Ha aniga anoo qaawan, anoo foolxumo badan, anaha lii keeno, malii keen maaha, magac maaha, waa qaadanaa. Taageeraa haysataa, wallahi taageeraa rag badan aa asaa un buux inaan been kuu sheegay oo hadda ogaaday waa maxay Jugta Culus. Jugta Culus macnaheeda maxaa waaye? Rag badanaa ogaaday, qosolkaagay arkeen, waxay ogaadeen inaad tahay hogaamiyaha ruuxiga Jugta Culus. Wallahi bilaa tala garbaagaa taagana, waa ku taageersanahay abaayo, annaga aad iyo aad ku taageersanahay, aad aan ku taageersanahay. Marka ninkan iska ilaali. Ninkan habeen walba wuxuu ku ducaystaa oo qamarada ku cabaa oo mataqaanaa xashiishka ku cabaa in naag ee usoo gashay bis, naag inuu qabsado macnaha oo caani. Adduunka wuxuu jecel yahay naag oo magac yeelato. Wallahi bil naag magac yeelato, naag sumcad leh inuu sumcadda ka dilo waa very professionkiisu waay. Meeqa naaga buux, naag kale muraadsado ma raadsanayo, maba rabo, maba naag magaca lagu raababa isaga. Waa kaas. Hadday daaroodnimo wax tarayso waay. Binta Cabdi hadda daaroodnimo wax ku difaacay, maamulino difaaci lahaa. Gabdho badanoo Minnesota joogo oo maanta xanuunsaday oo maanta waa waashay oo daawo loo qoray oo Cabdixakiin lambar one ka yahay iyo rag badan ah oo Daarood waay, Daarood waay, Daarood waay, wallahi bilaa Daarood waay, inaan ba ii sheegin. Cabdixakiin aan waalay maanta waa joogaan. Ninkaas difaac makuu noqonayo, ama oy abaayo ama nac ayay ku taala. Hadda waa ku sheegay, wallahi baan ku sheegay, wallahi dabadaada sii jeedo uu keena Binta Cabdi. Binta Cabdi wuxuu keenaa dabadooda sii jeedo naagihii. Wuxuu ku leeyahay ninka naagta naagay gedi jirtay, naago badan oo soo aruursanaa oo alkulistayaal oo darogistayaal eh, shaha uu qaybinaa oo Daar Calis oo lacag soo diraayo, lacagtaasaa dad naagaha loo qaybinaa, naagaha coodaa laga soo duubaa, mataqaana ayagoo hadlaayo, ayagoo magacaada sheegaayo, waqtigii timeka sheegaayo. Naag ku egaa lasoo raadinaa oo Minnesota joogta malawayna. Naago badan oo cadcado adax malaa jiro oo daba khatar saaran iyo naase irar saaran, waa lasoo raadinaa, qosolkaaga lagu soo cabinaa. Waxaa leeyahay Naciimo waay. Waxaa loo keenaa hogaamiyaha oo suuqa madowga ah oo social media Daahir Degdegla loo keenaa, suuqa lagu soo gelinaa, waa lagu sii waala. Markaas ninkan iska ilaali. Haddaba dardaaran waa qabtaa. Wallahi Binta Cabdi asxaab kuu sameynayo. Ninkaas saas u eg waay, ninka saas u eg waay. Wallahi ba ku sheegay, wallahi asaga dhan markaa idinaa Binta Cabdi bilaash yani Binta Cabdi waa, wallahi waa Binta Cabdi waay. Waa nin inaag waa isku dhex jiraa, labada waa isku dhex jiraa, wallahi ba ku sheegay. Marka ninkaas lambar ninkaas ka ilaalinaysaa.
Waxaa soo haray mataqaanaa, waxaa soo haray mama naga dhaaf qaniisida, naga dhaaf qaniisinta, naf malahan qaniisinta, naf malahani. Marka waxa waaye dhammaan waa idin salaama, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay inaad ku raaxaysateen. Waxa waaye annaga haddaan nahay taageerayaasha groupka, haddaan nahay oo mataqaanaa Jugta Culus, annaga Naciimaan taageersannahay, abbaay waa ku taageersannahay. Habeenna garbaadaan taagannahay, maalina garbaadaan taagannahay. Magacaan ku qaado, magacaan ku qaado. Rag badan hadda waxa waaye xiise yeelanayaan. Gabdho badana hadda xaasilayaal oo gabdho yaraa jiro wallahi, oo 25 jir iyo 20 jir eh, aad iyo aad waxaan u xiiseynayaan wallahi bilaa way rabaan. Maxaa yeelay naagaha waa ku daaleen habeenkii, way soo qabaysanay, kareemay soo marsanay. Waxaan sheegaya gabdhaha yaraan sheegay wadal qabaa sheegaa mugta oo 30-ka wixii ka yar, 30 jiradaan sheegaynaa. Guriga waxaan ku dhahay habeenkii ninka abbaaya macaanta waa dhamaatay, hal galmada hal marsaan iyo marsaan bisaa la sameynaa, wax kale ma jirto. Dadka waxay rabaan wax adduunku wallahi naagtaada Ilaahay kuu baneeyey, xaawo Ilaahay kaaga dhigay. Waxaa jiro macnaha boonaysa lugaha ma loo wareejinayo saan saan naagtan professional ku tahay wallahi bema sheega wallahi qoftan ceer maa, qoftan ceer maa qoftan. Marka Naciimo, lacag badanaa helaysaa, magacaada kor u kacaa wallahi bilaa. Jugta Culus Group waxa waaye waa magac aad aad u qiimo badan waay. Dhalinyarada ku taageerayo, xaaslayaasha ku duceynaayo, wallahi bilaa tana ku shubna ragga caloosha waaweyn, usbuuriyaasha aa ku. Maxaa yeelay ninka haddii gacmaha laga xiro, ninka caloosha weyn leh haddii gacmaha laga xiro oo la seexiyo oo lagu soo fadhiisto, asaa hataa waa u dhaxanaysaa. Maxaa yeelay hadduu ku fadhiisto gacmaha maanta dhan saa ma dhihi karo, waa daalaa moogta, xogaa caloosha qofta saaraa. Calool weynaa ku duceynayo, waxaa ku duceynayo garoobada ku duceynayo oo ogaanayo way qooqa xataa garoobada wax marka looga sheega xataa ni jirka maaha, maskaxda ka qooqaysaa wallahi ninay raadinay. Nicimoy abaayo, waxaa ku ducinaya garoobadii, waxaa ku ducinayo kii caloosha weynaa oo baska saarnaa tagsiilaha ku ducinayo, waxaa ku ducinaya tii xaaslada ku ducinayso oo habeen iyo maalin war iyo xan u fadhisay oo maxaa kan la sheegay, qabiilaa saan yeelay, baqbaq meesha u fadhisay oo ayada dhan isku dhex jirto, dharkaa iska bida, ninkeeda aan daryeelayno, cuntada dhan qabqac ku karinayso, habeenka biis soo si fiican usoo qabaysanayno. Markay waxaan aad barto, habeenkii waa soo diyaarinaysaa, dukaankay tagaysa. Dukaamo waxaa jira hataa oo romantiga jira oo loogu talagalay ninka in laisku qurxiyo, wallahi bema sheega wallahi, oo kastuumooyin oo maasha Allah iyo rajabeetooyin iyo oo bo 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 ayaabaysid. Waxaan ku dhahay kareeme lugaha cajalada la marinayo, ninka isbedelaya, nalal waxaa jira nooc kale oo guriga sariirta lagu soo xiraya jiro. Waxaasoo dhan naagta xaasada ku mashquulaysa, Facebook iyo waxaas dhan iyo qabiil qabiil waa iska dhaafaysa. Ninkeeda suuqay tage, dukaankii soo adeeganay, way soo habeynaysaa ninkeeda, xaajigii soo galay, ayada dhan waxaan ku dhahay ayada dhan way faraxsantaa wallahi. Been war galmo keliya wax maaya, war waxaa gal waxa weeye cayaarta la dheelayo, in daacad lasu yahay, in la shushumiyo, in laabta lasoo fadhiisto, sheeko la iska sheekeeyo, in oo xaaska saan gacanta qoorta ugu raaxayso, in ayadana xabad ku raaxayso, dhaa xaaje macaane, kii aan jeclaayo, adaa adduunka ku jeclaa oo kugu kalsoonayo, macaane, caafimaadkaaga weliga Allah cadowgeena iska ilaali. Waxaan ku dhahay waxay ka mid tahay kalsoonida oo labada lamaanaha kalgaceelkay ka mid tahay. Waxaasoo dhan, casharkaasoo dhan wuxuu ku jiraa Jugta Culus Group ku jiraa wallahi. Jugta Culus Group ciyaar maaha wallahi. Gudoomiyaha ruuxiga Naciimo, Naciimo ciyaar ciyaar maaha wallahi bilaa ma gushay wallahi. Marka gabdho badanaa jiro oo professional ayagana oo Yurub jooga oo Maraykanka jooga ah, groupkana kusoo daraynaa. Waxaa jooga rag badanaa joogo ayagana sidoo kale ah qabiire eh oo saan oo kale, groupka kusoo darayna. Groupka waa la ballaarina. Waxaan ku dhahay very strong, awoodaa yeelanaysa, awoodaa yeelanaysa. Gabdhiyaa kuu duceynaayo, xaaslayaasha kuu duceynaayo, wallahi bilaa dhalinyarada kuu duceynaayo, kii caloosha weynaa usbuurka kuu duceynaayo, dhalinyarada hataa waa ku dhalinyarada hataa ku duceynaayo, dhalinyarada hataa ku duceynayaan. Marka waxaa noqonaysaa qof la jecel yahaa noqonaysaa, magacaagana kor u kacaa, Jugta Culusna meeshay ku dhammaanaysaa. Wax weyn maaha Jugta Culus, wax weyn maaha. Nin inaag isqabo jugta waa isku sameeyaan, bal hadda u fiirso, nin inaag isqabo maxay iskula joogaan? Jugta waa isku sameeyaan, maxay kaloo iskula joogaan? Wax weyn maa waxaas abaayo Nicima, wax weyn maa waxaas, wax weyn maa waxaas, waxaas wax weyn maa waxaas, wax weyn maa. Marka garoobadan oo burbararay, garoobadan kibray, garoobadan dhan qooqooda iyo ninkooda u noqda le war iyo xan iyo aroos iyo qabiil laga sheekeeye iyo shaqo u yeelaysa adiga, shaqa u yeelay, shaqa u yeelay, shaqo. Marka Naciimo abaayoy, iska labujilaad iska ilaali, munaafiqiin iska ilaali, dadka saaxiibada kaa dhiganayo, dadka kusoo wacaayo, dadka mataqaanaa kaa dhiganayo, ehel kaa dhiganayo iska ilaali, aad iyo aad iskaga ilaali. Qofna ha aaminin, qofna ha aaminin.
Qofna ha aaminin, qofna ha aaminin, qofna ha aaminin. Waxaa aaminaysaa naftaada aamin. Adoo oo timo bannaan iyo adoo naaskaaga saan iyo yaa lagu duubin. Macnaha qofaan ku dhahay, qof adduunka qof joogo, Ingiriiska ha joogo, Maraykanka ha joogo, Soomaaliya ha joogo, qofku soo waco adoo asturan ha ku soo waco. Waxa waaye jaanis kugu dambeeye waay. Wallahi ha baqlayso group aan ku bara, ha baqlayso group aan ku bara, ha baqlayso group lacagay bixinayaan. Daahir Dudugle waxa waaye aabbaha, waxa waaye tuuga oo waxa waaye social media waay. Lacag uu social media u jooga, lacag uu social media u jooga, lacagtuu ku bixinayo wuxuu rabaa laba jibaarkeeda inuu ka helo. Adduunka waxaa arki jirnay business oo waxa waaye beeca oo alaab lasoo gadanayo oo alaab lagu bedelayo. Daahir Dudugle wuxuu noo keenay social media bis noogu sameynayaaba lacagu inuu bixiyo, qofkaas soo duub, qofkaas fadeexadiisa keen, qofkaas ceebtiisa noo keen, qofkaas saana soo sameey, baq baq baq. Wuxuu isu soo aadinaa, lacag ka raadinaa, laba jabaaru ka raadinaa. Macnaha Facebook wuxuu pages-ka oo Facebook lacagtuu gelinaa, YouTubeyada lacagtuu gelinaa, lacagtuu ku bixiyey 2000, 3000, 5000 uu ku bixiyey, asaga wuxuu ka helaa 8000 uu ka helaa. Waa nin u joogo waaye, business u joogaa meesha, ninka business u joogaa meesha. Hawiyuus difaacaynin, wax Habargidir dhaayanus difaacaynin, waxa uma difaaco meesha. Wuxuu u joogaa lacagtiisa u joogaa meeshaas. Marka ninkaas wallahi waa kugu soo maqan yahay. Hadda waa kuu sheegay Naciimoy, ninka gabadha kugu dhow iyo nin kugu dhow iska ilaali. Adi waxaa leedahay Majeerteen, majeer. Hadda waxaad inta ku khatima Majeerteen ku khatima. Naciim waxay tiri Majeerteen, Majeerteen munaafiqiin waay, in adeeradeysaan waay, Majeerteen kusaan waay. Majeerteen waa ninka keliya waxa waaye ugu siyaasad badan Soomaaliya waay, dhinac kasta markay noqoto, dhinaca social bulshada hataa markay noqoto, society-ga markay noqoto, waa ninka ugu siyaasad badan waay. Hadda muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Daahir Dugle iyo groupkiisu ay soo wada galeen ayagoo dhahayo gabadhaas fadara weeye. Macnaha Naciim waxaan kuu sheegayaa Majeerteen inuu ku difaaco. Majeerteen shaquu ku maqan yahay, wallahi bilahi tallahi. Majeerteen maanta idin baraa, Majeerteen shaquu ku maqan yahay, Majeerteen shaqo culusuu ku maqan yahay. Gabadheeni fadara weeye, gabadheena saqajaamad waaye, gabadheena fadaradaas anaga ma taageersan. Ha, naag fadarad ah, naag wasaqad ah, naag saqajaamad ah, Majeerteen dhan meelay ka dhahayaan, Habargidir dhan ay kusoo aruursanayaan, dadkay kusoo jiidanayaan, waxay iska dhigayaan inay adiga ku necab yihiin. Oo bal u fiirso, wuxuu iska dhigaya inuu adiga ku necab yahay. Nin Majeerteen meel u imaado, nin Majeerteen ma ku difaacayo. Hadda cawada waa maqlaa, meel waa maqlaa, nin Majeerteen Cusmaan Maxamuude oo Maxamuud Saleymaane, Naciima Joker, wallahi bilaa wuxuu ku leeyahay iga dhaaf, iga dhaaf, taas waa naceeb, fadara waay, nijaaso waay, taas beentiis waay, akbar beentiis waay, hoos waa hoos hoos. Marka waa niman ku maqan Daar Calis ku maqan waay. Bal haddu fiirso, Habaqlaysa group ay ku jiraan. Marka Habaqlaysa group ay ku jiraan, Habaqlays group ay ku maqan yihiin. Waxaan ku dhahay meelahaas dhan ay ku maqan yihiin. Waa niman shaqo ku maqan waay. Adiga kuguma soo maqno, adigana kuma fadeexeynayaan, adigana ku ceebeynayaan. Haddaba waa kuu sheega aniga, waxa waaye ayaga iska ilaali, ayaga macnaha isu dhig ku dhow aniga, ayagaba iska ilaali. Laakiin nin Majeertana iska ilaali, nin Daarood iska ilaali, nin Hawiye iska ilaali, gabar Daarood iska ilaali, gabar Majeerteen iska ilaali. Iska ilaali markaan ku dhahay ma kama wado aniga hala hadlay, ma ka wado saaxiibadaada kama wado. Waxaan ka wadaa yaa lagu gaadin, macnaha yaa lagu gaadin, yaa lagu gaadin, yaa lagu gaadin, yaa lagu gaadin. Aad iyo aad isku ilaali. Maxaa yeelay annaga taageeraan ku nahay, annaga waxaan rabnaa casharada iyo howsha inay socotaan rabnaa. Maxaa yeelay Jugta Culus group taageer badan hadda helaysaa, dhalinyaradii o dhan hadda waxa way hamigay kuu taagooyin, dhalinyarada dhan hadda waa kusoo jiidanooyin, dhalinyaro badan hadda ku jeclaato wallahi, oo Habar Gidir oo saan ah, oo Daarood saan ah, Hawiye saan ah, aad iyo aad ay ku jeclaadeen wallahi. Ina been sheegin, Naciimo ma jeclaanin, Naciimo ma jeclaan, Naciimo aqoon uma lahan bay. Waxay rabaan jugtas culus ay rabaan, jugta culus oo group ay rabaan. Waxay rabaan naag Soomaali ah oo suuroonayso, naag Soomaaliya oo sexualka u suuroonaysa. Macnaha anaga naageen ma suuroodaa, moogtahay? Maxay naageen anaga waxaa lagu koriyey, walaalayaal, dumarka Soomaaliyed waxaa lagu koriyey naa cambarkaada ilaasho, naa cambarkaada ilaasho, nin Soomaali quran weeye, nin Soomaali waxa waaye saan waaye, nin Soomaali naag oo Soomaali saasay aaminsantahay, moogtahay? Naagahan caddaanka iyo naagahan Carabta iyo naagaha Afrikaankana maxaa lagu koriyey? Ninka sida loo soo jiito, ninka sida gacanta loogu qabto, ninka jirkeeda inuu ninka asaga uu leeyahay inay ka shaqayso. Intaasaa naaga kale ajaanibta lagu soo koriyey. Annaga kuwen maxaa lagu koriyey? Naa cambarkaada ilaasho. Ma arkinoo naag walba oo Soomaaliya meel walba joogto u fiirso, naag cawadu ay fiirsanayaan, naag kastoo Soomaaliya, tii la qabay, tii garoob aheyd. Annaga waaba garan karnaa naag la qabo, saddex lagu qabo, annaga waa garan karnaa. Laakiin naag garoob iyo naag gabar ah oo nin Soomaali ah xagga Soomaaliya marka aragto, wallahi bay waa se fiirinaysaa, saasay leedahay. Wallahi bilaa nabi sheegin, wallahi saasay leedahay. Hadday dabadeeda wax ka banaan yihiin iyo lugaheeda iyo naaskeeda ay fiirinaysaa, saasay leedahay. Wallahi bay igu sheegin, wallahi, wallahi wax jira idin sheegaa, wallahi inuu cawdu ay fiirsanaa hadda been ka sheegayo. Nin jareera iyo nin sankadhuudha iyo nin Caraba iyo nin caddaan ah aa soo agmaraayo.
Wallahi bilaa baan ku sheegay, wallahi caadi waaye. Naaskeeda hataa saas ka naaskeeda hataa banaanka iska yaala hadday rabto. Macnaha ninkaas ajnabiga ayada ajnabi uma ahan. Wallahi wax jira sheega, wallahi jirkeeda naag Soomaaliya hadduu nin cadaan iska taabanayo, nin jareer iska taa, "How are you, my sister? My sister, you Somali, you beautiful, how are you?" Ma diideyso wallahi bilaa tala wala hay taaban ma dheheyso. "Thank you, thank you" ay leedahay. Nin Soomaaliya inuu salaan iska dhaafay hadduu usoo dhawaado way ka sikanaysaa. Wallahi bilaa tala wax jira sheego. Naagaheenna intaasay ku xun yihiin, intaasay ku xun yihiin. Dadka waxay leeyihin war rag soo, wallahi naagaheena ayaga naftirkooda waxa waaye waa idin daran yihiin. Rag keliya maaha, naagaheena aad aad u daran yihiin. Cawada haddaa marka waa maqlayaan Minnesota ilaa Yurub, metro markaa socoto, bas markaa socoto, fiirsada gabar Soomaali ah, garoob ha noqoto, gabar ha noqoto, muqsoo ag fadhiisanayso. Wallahi markay ku aragto adoo Soomaali ah, cawada ay fiirsanaya. Haddaa bay ka sheegaya rag badan cawada ay fiirsanaya. Haddaa kelmad bay laba nin oo dhalinyaro Soomaaliya meel fadhiso, wallahi masaas u fadhisaa, laba gabdhood oo Soomaaliya soo gashay, wiilashan walaalahood waaye, Soomaali waaye, masoo ag fadhiisanayaan. Aqoon ma ka hadlayna. Markii lasii qaan waa lasu imaana, ha abo, fiican tahay Cabdi, haye Naciima, abbaaya, xaaji. Anaga aqoon ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dad is aqoonaan ka hadlayna annaga. Inay isu imaadaan ay isu ag fadhiistaan ha ka sugin, ha ka sugin. Dhinac kale fadhiisanayaan. Wallahi bilaa masha wallahi nin jareera oo asaga dhan waxaan ku dhahay guriile iyo waxaan ku dhahay iyo mataqaanaa iyo soor ugaali iyo malaay dhacay oo ur badan oo guriga kusoo cunay oo markaa ag fadhiso, wallahi saga ku xanuunayo. Naag Soomaaliya gabar qurux badan soo galayso, wiil dhalinyaro qurux badan halkaas fadhiyo, way kasoo leexanaya, jareerkaana soo ag fadhiisanaysaa. Wallahi bilaa tala ina bay sheegay wax jira jooga. Waxay ka mid tahay dhaqan xumada ee dumarkeena Soomaaliyeed qurbaha ku sameynayaan ay ka mid tahay. Dhaqankaana hadda ma dhaqanka weligood waa lahayn dumarka Soomaalida. Maxaa yeelay guriga hoose waay naa nin Soomaali iska ilaali, nin Soomaali cambarkaada ka ilaali, nin Soomaali naxaskaada taabane, nin Soomaali waxaasaa lagu soo koriyay naagihii Soomaalida. Wallahi na badi sheegay, waxaasaa lagu soo koriyay. Meel walba saasay ku yihiin. Naagaha sujuuga Kenya jooga saas maaha. Bal had u fiirso, naagaha Soomaalida oo sujuuga Kenya jooga saas maaha. Naagaha Soomaalida qurbaa ku dhashay saas maaha. Naagaha Soomaalida Yurub ku dhashay iyo naagaha Soomaalida Carabta ku dhashay saas maaha. Way fiican yihiin. Kuwa Soomaaliya ku dhashay waa kuwa Soomaaliya ku dhashay waxasaane. Marka dumarka Soomaaliyeed saasaa looga fiican, saasaa looga fiican, saasaa looga fiican. Ma yaqaanaan marka soo jiidashada ragga ma yaqaanaan. Waa ka maqan tahay naag Soomaalida soo jiidashada ragga waa ka maqan tahay. Marka hadda markino TikTok ay soo galaysaa. Hadda waxa waye TikTok waay keligeed waay. Waxaa laga rabaa nin ku ag fadhiyo iyo nin adiga aad jeceshahay u suuro, saas u dheh, ma jirto. TikTok ay soo galay waa niikine. TikTok soo galaysa, saasay isku walaaqaysaa. Nin hadduu guursado saas kuma walaaqayso. Naagaha Soomaalida dhinacaas waa ku xun yihiin. Macnaha ninka inay u raaxeeyaan, ninka inay mataqaanaa jirkeeda inuu ninka asaga uu leeyahay inay tusiso, naag Soomaaliya ha ka sugin, ha ka sugin. Hadda fiiri, xoolaan ka bixinaa, dahabaan u gadnaa, wallahi meelaan ka bixinaa, suuriyaan ka bixinaa, biilkeedana meelaan saarnaa, intaas isugu darna. Adduunyada haddii la wareego, naag Soomaaliya, nin Soomaali qabiil kubar ha u dhasho, laandheer ha noqdo, laangaab ha noqdo, nin Soomaali oo dhan macnaha intaas wax sameynaya nin Soomaaliya ka jira adduunka wax u sameynaya. Car waa kaas, nin ha u sameeyo, nin ha u sameeyo, waa kaas. Wax u sameynaya ma jirto, wax u sameynaya ma jirto. Nin xun oo ajnabi ah oo kabaaba ka dhergay, nin xun oo ajnabi ah jareer ah, nin xun oo ajnabi ah mataqaanaa carab eh, nin xun oo ajnabi ah mataqaanaa oo la aqoonina, ninkaas qaarkood hoos hoos ugu jiraan. Shilin ma siinayo, shilinna ma siiyo, bilna ma siiyo, meerna uma gedin, mana guursanin. Alnikaaxatun haya, alnikaaxatun uu iska dhahay, gurigu la galay. Wallahi bila ina sheegay, annaga saa u sharafna. Fiiri ninka annaga noogu liito oo miskiinka waxba haysanin oo waxba haysanin waaya wax, wallahi meeluu ka bixinaa, sooriyuu ka bixinaa, reerkeeda bilow lacag u siinaa, ayadana lacag u siinaa. Bal saa u karaameynay iyo sidaan u sharafnay, war ma laga dhaafayo? Sug, waa ku daldalayna kuwaan. Wallahi be wallahi dumarkeenni dhagay wax kama maqlaan. Wallahi be wallahi dumarkeenni dhagay wax kama maqlaan. Dumarkeena wax ka maqlaan dhagaha iyo hindhaha iyo waxaan ku dhahay sanka iyo afka iyo waxaan ku warka waa lagu daldalaa, saasa lagu daldalaa. Waa ku dhegeysan, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya. Dumarkeena dumar fiican waaye, dumarkeena dumar loo gabyo waaye, dumarkeena dumar sharaf la waaye. Markaa saas dhahdo waa ku caynayaan. War jamaad waa ku salaam, jamaad abaayo, jamaad, jamaad aad aad aan ku salaam. Laba gabar waxaa qolka waxaa ku jirta oo barnaamijka waa soo gabagabeynaa oo aad aan u jeclahay. Foos waa ku salaam, Foos, Foos abaayo, Foos aad aan ku salaam. Laakiin laba gabar oo aniga aan live isu naqaan aan ka hadlaa, moogtahay, social media ka live aan ka hadlaa, live Intaa social media soo gelin, laba gabdhoodaa joogto. Jamaada waa ku salaamay, Shukri waa ku salaam badan, Shukri Xaash adina waa ku salaamay. Waxa waaye labadaas gabdhood aad iyo aad ay sharaf agteeda kaleeyihin wallahi, aad ay sharaf agteeda kaleeyihin wallahi. Marka aad aad idin salaamay. Mataqaanaa gabarna waxa waaye waa taqaaniin, waxa waaye gabar Murursada oo laandheera ah waaye, gabarna gabar Sacad Sicid oo laandheera ah waaye, gabar agteeda sharaf iyo qiimo kale waaye. Marka walaalayaal, dumarkeennii waxay u baahan in la totoosiyo. Dumarkeeni waxay u baahan in la jafjafo. 30 sano joogtaa, 20 sano joogtaa. Tan ugu fiican waxa waaye naagaha wax badan jooga oo 30-ka sano jooga, 20-ka sano jooga, naagaha ugu fiican waay oo ugu sharaf badan waay. Waxa waaye way ilbaxday, way ilbaxday, waxay nolosha ogaatay. Wili Soomaalida way soo dhaweynay, way la sheekaysanay, laakiin weli waxaa ka maqan istarajarkaa ka maqan, istarajarkii oo soo jiidashada ragga mataqaanaa, waxaasaa ka maqan, waxaasaa ka maqan. Marka insha Allahu taala dhamaan waa fahanteen. Intaan waxaan ku khatimaa ninka la dhahayo Mawliid. Walaalow, adiga waxa waaye Ciidagalaa tahay, adiga Hargeyso aa lagugu gumeeyey, Hargeysa lagugu haystaa, Hargeysa mataqaanaa lagugu mataqaanaa xoog oo niman oo Sacad Muuse haysto. Marka adoo Hargeyso ku badan, reerkaaga cid Ciidagalaha fakri ku ah, aan waxba ku haysanin, codadkaadina xoog lagu qaato, meeshana xoog maamulka lagu haysto, kuwaasaa adiga kuu dhaama inaad u doodo, Mawlidow. Marka adi taasa sharaf ku tahay. Ciidagale waxay u baahan yihin xornimo u baahan yihin. Ciidagale weligiis aliis wax kama, Soomaaliya wax kama noqon, weligiis aliis Soomaaliya wax kama noqon. Sheekada Garxajisne waa sheeko rab in lagu jibiyo nimanka la dhahayo Mari Aloola, raba in lagu jibiyo. Wax ka jira mal waxaas. Garxajis, Habar Yunis qabiil jiro laandheero la yaqaano waay. Marka adiga waxaa intaan ugu khatimaa, markii koobka la qaado Soomaaliya, koobka marka loo qaado lamber ko koobka waxaa kabanaayo Habar Awal, waxaa kabanaayo Habar Jecel iyo nimankaan la dhahayo Habar Yunis iyo nimankaan Carab oo ilkaha ka jaban oo rafaadsan. Adiga waxaa tahay saddex, kan ugu dambeeyaa tahay, kan ugu dambeeyaa tahay adiga. Marka see marka Sacad Muus waxaa iska celin lahaa, maxaa lahaa, nimankaan lahaa Habar Gidir, see Habar Gidir iska celin kartaa adiga adoo Ciidagala ah? Soomaalida moogtaa wallahi qaar badan waxaa arkaysaa Hawiye, wallahi xajada, wallahi qaar badan oo Hawiye, qaar badan oo Raxaweyne, qaar badan oo Daarood waxaa arkaysaa oon aqoonin macnaha Isaaqa ma kala yaqaana moogtaa. Wallahi bila wallahi Garxajisa kore ka maqleen wallahi. Walaalayaal, Ciidagal haddaa maqashaan, hadda ay ku celinaa, Ciidagal haddaa maqashaan, Somaliland waxa waaye qabiila loo degan yahay. Hadda Somaliland waxay idin fafahinaa, Isaaq waxay idin fafahinaa. Somaliland qabiila loo degan yahay, qabiil walba meel loo degan yahay. Habar Awal meelay degan tahay, Habar Jecel dhulay degan tahay, Carabka dhuluu degan yahay, nimanka la dhahay Habar Yunis dhulay degan tahay, Samaroon dhuluu degan yahay, Warsangeliga iyo Dhulbaanta marka laga saaro, kuwaas Daarooda mogtahay Somaliland degan, laakiin marka laga saaro Isaaqan ka hadlaynaa. Nimankan Ciidagale wuxuu Ilaahay siiyey oo dhulkoodii ah Hargeysa iyo eerideeda. Waa meesha ugu awooda badan, meesha dhaqaalaha laga soo gasho, meesha ugu lacagta badan waay. Maantane Ciidagale hal nin oo wax haysta ma arkaysa, hal nin oo waxaa arkaysaa oo hotel yar la haysto, ayagii oo dhan waa rafaadsan yihiin. Shacabka oo Hargeysa u badan oo dhan Ciidagale waay. Ilaa meel kale ma degi karaan, intay u gurayaan gurigoodi waay, dhulkoodii waay. Saasaa loo hayaa. Baahi cambuulo iyo mishaariya cunaan. Wallahi bilaa talab og sheeg, wallahi qabiilada kalene oo Hargeysa joogane oo xoog ku qabsadane, waxaan ku dhahay waslada iyo bariis iyo baastay cunayaan. Waxay ka mid tahay cadaalad darrada haysato walaalaheena ee Ciidagalay ka mid tahay. Ciidagal la sheega horta, kaas horta Ciidagal waxba Ciidagal kaas Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex ilaa degmooyinkiisa oo dhan waxaa iskale Ciidagala iskale. Maskiinka waa laga xoog, wallahi bilaa tala ina beshi waa laga xoog. Dagaal looguma xoogine. Intays xornimada qaadanin 60-kii inta waxaa imaaday niman, waxaa imaaday oo maaragtay nimanka la dhahayo 1900 waxay aadeen nimankan Habar Awla, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waxay aadeen mogta Abudhabe. Abudhabe gashay. Qofkan markuu Carabta uu joogo sida loo qiyaama idin sheegaa mogta. Qofka markuu Carabta uu joogo xoogaa waa naaxa, waa caddaana mogtahay. Abudhabe nimankii Habar Awal inay soo labisteen, dhar cadcad ay soo gashteen aan ku dhahay, dharka qamiisyada Carabta soo gashteen aan ku dhahay, niman Carabay u ekaadeen. Markaas waxay imaadeen Hargeysa imaadeen. Markaas waxaan ku dhahay ayagoo Ilaahay xoolo siiyey dhulkii oo dhan, markaasaa Ciidagalihii meesha jooga oo dhan waxay u qaateen waa sida hadda Xamar, waa sida Xamar oo nimankaa Majarteenka ay u gateen oo kale waay, haddana u sheeganayaan. Wallahi bisha wallahi uu laayay mogta adiga Majarteenka 1950 ka imaadeen mogta ay xoog ku qabsadeen mogta adiga meesha xoog ku qabsadeen, macnaha way gateen dhulkay gateen. Majeerteen wuxuu ku leeyahay anaa iskale. Hadda goormaa yeelata adiga 1940, 1930 kaa imaada markuu Talaaniga joogay oo dhulkan aa gadato, Xamar aa gadato, goormaa yeelata adiga Majarteenow? Saasoo kale waa. Marka nimankan waa imaadeen Habar Awal iyo Sacad Muuse, dhulkii dhar Carab ay soo gasheen. Wallahi Hargeysa la weydiiya haddaa been ka sheega taariikh jirto. Wallahi Ciidagaliyoo dhan waxay u qaateen Carabay u qaateen. Carab baynoo timid, ha nimanka Carab baynoo timid, gacanta ka shumay, waa soo dhaweeyeen. Hadda niman Sacad Muuse way dhulkii o dhan laga gatay. Markaasaa waxaa lasoo dejiyey Habar Awal lasoo dejiyey.
Habar Awal xooggaas iyo beenbeentaas iyo lacagtaas dhulkaas ay u gadatay ku qabsatay. Ilaa hadda Ciidagale waa ka baahan yahay, wallahi bilaa tallah, Ciidagale waa ka baahan yahay. Waa la khiyaani karaa Ciidagale, waa la khiyaani karaa in iska herbaadiya waxa waaye oo weligiis adiga Hargeysa ma dhaaf mugta Ciidagale mugta. Adiga kan ugu badan waxa waaye Hargeysa kasoo baxa, Yurub imaanaa mugta. Adiga xataa meelahaas kale ma wareegaan, wallahi bilaa ma sheego. Marka nin Ilaahay tiro siiyey, nin Ilaahay tiro badan sii waay Ciidagal, laakiin nasiib darro waa la gumiyey, waa la gumiyey. Yaa gumeynaya? Walaalkiisaa gumeynaya. Habar Awal iyo Habar Jecel aa gumeeyey. Waxaa usoo hiiliya Habar Yoonis oo la dhasho oo ah Garxajis ah. Waxa maanta ay ku badbaadayso Ciidagal oo ku socda maanta Habar Yoonis waay, wallahi bilaa tala Habar Yoonis waay. Inaan been sheegin, wallahi Habar Yoonis ciida kan ugu fiican waxa waaye Isaaqa Habar Yoonis waay. Haddaa idin sheegaa, meel ku qorta kalmis, meel ku qorta Habar Isaaq ma rabtaa? Habar Yoonis ka baro. Isaaq ma rabtaa? Habar Yoonis aamin. Isaaq ma rabtaa? Habar Yoonis saaxiib la noqo. Wallahi bilaa tala aad ku sheegin, wallahi aad iyo aad iyo aad aa ogaanaysaa Isaaq wuxuu yaa ogaanaysaa. Habar Yoonis meeshuu kaa maray Isaaq markay noqoto, Habar Yoonis meeshuu kaa maray ninaa kaa maray. Waxaan kale dhan waa danaystayaal waay, wallahi waa danayst. Hadda doona waxay umalaynayaan fanaanadan aan wato inaan ku faaninayo Habar Yoonis. Waxay ka mid tahay fashalkaasay ka mid tahay. War fanaanadan anaa soo gashtay, maahan daabshili, maahan anaa wato, anaa jeclaaday, wallahi bilahi tallahi. Soomaalida imtixaan mogtahay, waxay leeyihin ninka lacagaa lasoo siiyey inuu Habar Yoonis faaniyo. Soomaalidu waa kuwa ugu munaafiq badan waa, wallahi. Dhamaan waa idin salaamaa. Barnaamijkaas waxaan jeclay inaan ku raaxaysta inaan jeclahay. Haddaan nahay taageerayaasha Jugta Culus Group, annaga waxaan nahay, waxaan taageersanahay Nimco Joker. Taageerayaasha Jugta Culus dhan like iyo share hala soo saaro barnaamijka, hala qarxiyo. Waxaan nahay taageerayaasha Jugta Culusaan nahay. Waxaa guddoomiye noo ah hogaamiyaha ruuxiga Nimco Joker, aniga guddoomiye noo ah. Ha, marka barnaamijkaas waxa waaye waa la ballaarinaa, mashruucaas waa la ballaarinaa, casharo badanaa la dhigi doonaa. Odayaashan cuslaatay oo naagaha markay u tagayaan caloosha saarayo, programa loo keeni doonaa oo galmada raaxa eh ay naagtooda la raaxaysan karaan. Programkaas casharadaas oo dhan waa la samayn doonaa hadii Ilahay sheego. Nimankaan lugaha yaryar leh, nimankaan caatayaasha oo naagaha burburin guryaha ku qabo, ayagana program fiican loo samayn doona. Hadda waxaa arkaysa nin caata oo tabcaan, naag wuxuu qabaa weyn oo buuran oo shan dhale, lix dhale. Wala muxuu ka qaadaa, muxuu ka qaadaa? Laakiin cashirkan iyo mashruucan oo Jugta Culus waa ku badbaadaa, waa ku badbaadaa, aad aad ugu badbaadaa aad. Anaa dhamaan waa islaama, waxaan jeclaa dhamaan sharigaha alsan insha Allah. Dhamaan waa islaama, barnaamij badan waa idin soo insha. Waxaan ku xumaa inaan idin ka tago, laakiin insha Allah tacaala mar kala wadeen insha Allah taala. Dhamaan waa islaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.